Maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo bulshada ku nool ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa si wada jira isaga kaashanaya dib u dhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo dugsiga Axmed Dhagax ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey dib u dhiska iyo casriyeynta lagu samaynayo dugsigaasi ayaa waxaa ka qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed kala duwan oo ka kala socday degmooyinka caasimadda iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Maser Subeer oo isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay dib u dhiska lagu sameynayo dugsigaasi, isagoona soo bandhigay qaadhaanka lacageed ee ay weli ururiyeen ee dib u habeynta lagu sameynayo dugsigaasi.
Waxa aynu ku jirnay marxalad markii hore waddooyinka inaynu contribution ku samayno oo aad arki jirteen dee contributionka waddooyinka aynu wadi jirnay. Waxaa ku xigay dhismihii degmooyinka, sagaalka degmo oo gebagaba ah oo raadkii labaad ah. Kanna waa kii saddexaad oo ah iskuul iskaashi laysku samaynayo, la leeyahay iskaa waxu qabsay ku dhisaynaa, dowladda hoose iyo dadweynaha ayaa iska kaashanaya. Wejigii saddexaad weyaan, weji afraadna wuu noo hadhay insha Allah bidmaa kariisna waan iskugu iman doonaa. Haddaan ka warramo arrintan iminka aynu hayno, waxaan u filayaa annaga degmo ahaan, Koodbuur ahaan iyo dadkeeduba inaan lacagteedii maanta $45,000 annagoon cidna u dhaqdhaqaaqin aan gacanta ku hayno. Ganacsatada iyo cidda wax haysta waxaan ugu tegi doonaa fadhigooda, nin walba ugu tegi doonaa, laakiin sida annagoon u dhaqdhaqaaqin $45,000 baan gacanta maanta ku haynaa oo cidna loo bari maayo.
Injineerka isagu soo nashqadeeyey dib u dhiska lagu sameynayo iskuulka hoose dhexe ee Axmed Dhagax ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka warramay qaabka uu noqon doono dugsigaasi.
Marka iminka halkan waxaan ku koobnay waxyaabihii laga qaban lahaa ee dib u habeyn looga sameyn lahaa weeye. Waa marmarkii dalka, marmarkii dhulka la dhigayay, suuliyadii, rinjigii, jiingadii wixii ka xumaaday, siligii. Iskuulku wuxuu leeyahay kaabado dhaadheer oo marka ardaydu ay corridorka usoo baxdo u baahan in lagaga xidho bir si aanu ardayga uga dhicin meesha dheer, marka si safetyga ardayda loo ilaaliyo. Marka meelahaasaynu xoogga saarnay.
Dhagooda waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay madax dhaqameedkii, cuqaashii, waxgaradkii iyo qaybihii kala duwanaa iyo sidoo kale maamulka dugsiga ee munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Subeer waan u mahad celinayaa. Waxaan aanay iloobi karayn inanteenna Luul ood isleedahay waa cawadhalad bay iskuulka wahay intayna imaan 8 fasal kama badnay.
Qamca wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu waan dadaalay maamul ahaan iyo macalin ahaanba, wixii aan qaban karaynay waanu qabanay oo iskaashigoo dee xaafadda iyo guddida iskuulkuna way joogaanoo de waanu qabanay iskaashigayagii.
Marka aad baan u bogaadinaynaa iskuulka maanta gacanta lagu hayo halkaa loo soo dhigaynaa. Intii gacan ka geysatay ee wax ku darsatayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxaanu ku jirnaa ayaamihii khayrka, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaan leeyahay ganacsatada kale ee dalku leeyahay ha ku daydaan oo sidaasoo kale iyaguna waxa u bixiyaan, danta caamkana ha ka shaqeeyaan. Dadweynaha xaafaddanna waxaan leeyahay waynu awoodnaa intaa iyo in ka badan inaynu qabsanno.
Iskuul marka la yidhaahdo, iskuulladeennu aad bay u yaryihiin publicgii. Iskuullada secondary-ga hal iskuulo qudhaanu leenayba, garoomaduna way nagu yaryihiin. Dhulkii hore ee dowladihii hore inooga tegayn mooyaane, dan guud aynu maanta ka dhisanana ma haysano.
Iskuulkan maanta laga sheekaynaya Axmed Dhagax siduu ahaa dhismihiisa waataynu garanayno, ilaa halka dowladda hoose dee boorandaco way ahayd oo halkii raashinka lagu tuuri jiray dhagaxdii Hargeysa taallay unbaa lagu dhisay oo boorandaco way wada ahaayeen. Maantana degmadii sidaynu u dhisnay waa idinka arkay. Iskuulkanna siduu maanta yahay shalay buu dhaamaa, laakiin wax ka wanaagsan inaynu dhisno oynu hagaajinno ayaa layna looga baahan yahay.
Dhiirigelinta waxqabadka ay la qabanayaan ummadda u oggolaada inay fursadda u siiyaan inay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha degmada waa khabiir sidaa la sheegay, Waxyaabo fara badan oo kale oo Hargeysa aan insha Allahu rajeynayno ina Koodbuur ahaan hormood aan ka noqonaana way jiraanoo Hargeysa waxay u baahan tahay hal guddi bay u baahan tahay.
Arrinkan aynu caawa isugu nimid waxaan u arkaa inuu yahay fikir toosan. Waxaa aada u kala tegey waxbarashadii private-ka ahayd iyo tii public ahayd. Markaa bal si la isku soo dhoweeyo oo ardaydana moralkooda kor loogu soo qaado, nin odayaha wuxuu sheegay inay ku hadheen askartii iyo shaqaale hoosaad dugsiyada dowliga waa kuwii ay ahaan lahayd inay ka sarreeyaan meeqaam ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo macallin ahaanba dugsiyada private.
War qolyihiina dowladda hoose waxaan leenahay, war shaqadiinu waxa weeyaan wadooyinka iyo xashiishka iyo magaalada oo nadiifisaan. Intaasaa horta muhiima. Wadooyin waa bilowdeen runtii. Golo deegaanna waxaan qirayaa inuu golooyin deegaankee maanta caasimadda soo mara inuu kuwii ugu fiican yahay la arko inuu yahay.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, iyo sidoo kale xildhibaan Saakaawi oo ka mid a golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa tilmaamay.
Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskaashiga ay dowladda hoose iyo dadweynuhu samaynayaan. Waxaa iska kaashan doona dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dadweynaha reer Hargeysa. Sidoo kale waxa iyo dowladda hoose Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada uu barnaamijkan ka qayb qaatay, muxuu ahaa xafladeennana suurtogeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo iyaguna hawshan in badan guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo kala qayb qaadanayay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo muxsina oo ka qayb qaatay iskuulka oo wax ku darsaday iyo kuwa wax ku darsan doonaba, labadaba waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa la tilmaamay dadkii wax ku darsaday. Waxaa ugu horeeya ragga halkaa fadhiya hortayda, guddida gaadiidliidka gaadiidka waaweyn.